Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadda mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga warrami doonaa, waxaa jira dhakhaatiir ku takhasusay ama inta badan la taliya arrimaha qoyska iyo kuwa lamaanaha. Dhakhaatiirtaasi waxay dabagal fiican ku sameeyaan dadka inta badan dabeecadahooda, qoysaska waxyaabaha ka soo dhex baxa, mashkiladaha inta badan la xallin waayey, waxyaabahaasoo dhan bay dabagal ku sameeyaan. Waxay noqdaan dad experience fiican leh, dad expert ah oo khubro ku ah arrinta noocaasa. Kadib faamiliyadu way u tagaan ama qoysaska lamaanaha isqabaa dhakhaatiirta way u tegayaan, iyaga ayaa wixii talo ka habboon siinaya. Haddaba muuqaalka waxaynu ku eegaynaa saddex nin oo dabcan ay soo saaraan in guurkooda aan la samayn karin ama aanay haweenku inay guursadaan aanay kula talin. Dhakhaatiirta keliya uma tagaan dadka isqaba, waxa u taga sidoo kale dadka guurka doonaya, qofka ay xulan lahaayeen, qofka nolosha la wadaagi lahaa, qofkii noloshiisa ku habboonaa, qofkii nolosha meel fiican la geyn lahaa, astaamihii uu ku xulan lahaa iyo sidii uu xulan lahaa ayay wax ka weydiiyaan. Haddaba dhakhaatiirtaas ayaa waxay soo saarayaan saddex nin oo iyaga guurkoodu uu hagartaamo yahay ama aanay kula talin gabdhuhu marka ay doonayaan inay guursadaan ee ay tale ka raadiyaan dhakhaatiirta. Saddexda nin kulama taliyaan, bal waxaabay yidhaahdaan ka fogaada oo ha guursanina ee ka dheeraada. Saddexda nin dabcan terminology gaara ayay leeyihiin marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka bulshada marka laga hadlayo. Laakiin innagu waynu Soomaali garaynay si ay bulshadeennu uga dharkaan ama ay uga haqablaadaan arrintan. Waa saddex nin oo bulshada ka tirsan oo aan lagula talin haweenku inay guursadaan. Dabcan marka saddexdan aad maqasho ayaa dareemaysaa inay arrintani arrin logic ah ay tahay oo arrin macquula ay tahay. Ninka koowaad ama saddexda haddaynu guud marno oo af Soomaali ahaan aynu ku guud marno, ka koowaad waa Baylihiya, Baabaca Madoobe iyo Barqaseexde. Waa saddexdaa nin ayaan lagula talin haweenka caalamku inay guursadaan. Baylihiya waa neglector. Waxa uu samaynayaa, waxa uu dayacayaa guud ahaan mas-uuliyaddiisa. Si haddaba see loo ogaanayaaba isweydiinla qofkani inuu yahay baylihiye ama dayace ama qof aan mas-uuliyad qaadi karin? Waxaa lagu ogaanayaa activity-ga uu qabto iyo qaabka uu habaysan yahay ama uu organise garaysan yahay iyo howl maalmeedka uu fuliyo iyo cidda la rakaabka iyo waxbarashadiisa iyo muuqaalkiisa iyo shaqadiisa iyo ficilkiisa iyo jadwalkiisa. Waxyaabahaas ayaa dib loo eegaya. For example, hadday haweenaydu tidhaahdo nin baan la sheekaystaa, dhakhaatiirtani waxay weydiiyaan waxa uu ka shaqeeyo iyo xilliga markaas uu shaqo tago iyo qaabka uu yahay iyo waxa uu jecel yahay. Halkaas ayaa waxa ay kala soo baxaan ninkani inuu yahay baylihiya. Baylihiyaha markaa kulama taliyaan inay guursadaan haweenku. Qodobka labaad waa Baabaca Madoobe. Baabaca Madoobuhu waa ninka inta badan maaha, waa qof money consumers buu ka mid yahay ama waa money destroyer, lacagta ayuu gubaa. Waa qof bilaa laxa jeclaa, qof bilaa laxa jeclaa. Marka gabadhu ay soo bandhigto ninka ay doonayso, ay tidhaahdo ninkaasaan u baahanahay inaan guursado, waa la eegaa ninku haddii aanu lahayn meel uu wax ku dhigto ama aanu waxa uu dhigto, aanu waxa uu shaqaysto uu maalintaa isticmaalo, ma sii wadi kara mas-uuliyad qoys. Ninka waxaa looga baahan yahay lexe jeclo, inuu meel wax dhigto oo lacagta uu markaa soo shaqaysto uu dhigto. Qof lexe jeclo leh macnaheedu maaha inuu yahay qof bakhayla. Bakhaylnimada iyo lexe jecladu way kala duwantay. Qofku cid inay gacantiisu furnaato oo deeqsi ahaado waa sharaf, raggana sharaf weyn bay u tahay. Laakiin inaad wax dhigato waxaa kaloo doqoniimaa lacagta aad shaqaysato Ama waxa ku soo gala inaad maalintaa isticmaasho. Ninka noocaasa lagulama taliyo inuu guursado haweeney ka tirsan caalamka ama markaa guud ahaanba. Dabcan waa dareemi kartaa, qof waxhaysta maaha, waxa uu helana markaas dhibaatadu maanta ay kugu dhici kartaa, berri bay kugu dhici kartaa. Wixii waa inaad wax u sii dhigataa. Xataa marka laga yimaado cilmiyada caafimaadka iyo arrimaha bulshada, diinteenna ayna faraysa qofku inuu leeyahay sal iyo gun iyo meeluu wax ku dhigto, oo inuu qofku aanu markaa gacantiisu aanay ahaanin gacan wixii kusoo galaba aanay ka baxayn. Ninka saddexaad ee aanay habboonayn haweenku inay guursadaan waa ninka la yidhaaho barqaseexde. Barqaseexuhu waa qofka lazy-ga, lazy guys baa la yidhaahdaa. Waxa uu sameynayaa xilliga dadku ay shaqada u dareeraan ama markaa ummaddu ay dareeraysa, nin kastaaba guculaynayo ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa iyo naftiisa doonayo inuu wax u soo dhiciyo, xilligaa la kala shaqaysanaya, adduunka raggu kala boobayo ee dadku ay kala foof tegayaan, ayuu isagu barkinta dheeraysta. Ninkaasna lagulama taliyo haweenku inay guursadaan. Waa nin aan mudnayn inuu qof dumara uu mas-uul ka noqdo. Saddexdaa nin inay bulshadu aada u ogsoonaata ayaa muhiimadeedan. Kan lazy guys-ka ama kan inta badan barqaseexadaha la yidhaahdo ee inta badan barqada seexda waa lagu garanayaa. Isagoo aanay haweenaydu guursan ayay ogaanaysaa qof aan camal tegayn oo aan shaqo tegayn oo lazy ah, oo marka uu soo kaco inta wax cuno, shaadh cad iyo maro cad oo laga yaabo markaa inay ehelkiisa ama walaashii ama dadka uu la nool yahay ama hooyadii ay u habaysay intuu xidho, inuu kugu qaldi karo ama haweeneyda uu ku qaldi karo. Ninka waxaa looga baahan yahay inuu ahaado very industrious, inuu ahaado qof hard worker ah, inuu ahaado qof markaa ambition leh oo forward ah oo horu socda. Arrimahaasaa loo baahan yahay. Waxaynu bulshada aadka u sharafta badan aynu mar laba saddexaad ogeysiinaynaa nimanka aynu tilmaamnay ee afkeena Soomaaliga aynu ku sheegnay ee la yidhaahdo Baylihiye, Baabaca Madoobe iyo Barqaseexde in laga fogaado. Lasii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay wanaagooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo ammaano Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.